Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad. Haddaa channelkeyga ku cusubtidna, subscribe ka hilmaamin, subscribe ii saar. So asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa quraaco. 11 in the morning ayaa la joogaa, quraacada waqtigiisa waa la mooday ba. Insha Allah quraacadeeda maanta sidaan u sameynaya ayaan tusna. Asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Marka hadda dabka waxayaan saaray taawada, 2 qaado saliid ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku shubayaa basasha aan soo jarjaray, waa basal si yar yar usoo jarjaray. Ilaa 1 second ayaa basashaas gaduudinayaa. And then waxayaan ku darayaa nus qaado xawaajiyaal isku dardar ah, nus qaado basbaas gaduud ah, nus qaado waxayaan ku darayaa coriander, waa kabsar caleenka oo dry ah, nus qaado oo filfil midoob ayaan ku daray, iyo hal qaad yar waxayaan ku daray maraq digaag. Markaad xawaajiyaasha dhan basasha dhexdeeda ayaan ku daray. Soo wax yariis ayaan basasha iyo xawaajiyaasha isku karinayaa. Kadibna waxayaan ku daraa yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada ayaan ku daray. Marka yaanyada ayaan sii sugaynaa intuu ka bislaanayo insha Allah yaanyada. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa basbaas cagaar aan soo jarjaray iyo tuun oo shiidan ayaan ku daray. Soo asxaabta, haddaa basbaas cuneynin, basbaaska iska dhaafaysa. As always ni dhahay, laazim ah inaad basbaas ku darsatid. Haddaa basbaas cuneysid, basbaas ku darsa insha Allah. Haddaa cuneynina, waa iska dhaafi kartaa. Kadib hadda waxayaan ku daray wax yar oo biyo ah, sida yaanyada iyo xawaajiyaasha dhan ay noogu karto. Sidaas darteed aan ugu daray wax yar biyo ayaan ku daray, biyo badana ku darin, biyo qiyaas wax yar ku dar insha Allah. Marka hadda waxayaan ku darayaa mini paprika, waa basbaaska yariiska oo laakiin sida barbarooniga ah ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daray kabsar caleen aan soo jarjaray. Marka hadda yaanyadeeni diyaar waa biseel yahay. Soo hadda diyaar waa yaanyada. Kadibna geeska ayaa saas u dhigaya yaanyada, because yaanyadeeni wuu bislaaday. Marka hadda insha Allah waxayaan soo qaadayaa hal qaad yar oo subag ah. Subaga dhexda ayaan ku shubay. Marka hadda waxayaan soo qaadayaa ukun oo biyo aan ku kariyey, waa laba xabo ukun waaye, biyo ayaan ku kariyey. Marka kadibna sidaas ayaan u jarjaray. Marka hadda dhexdaas waxayaan ugu shubay subagaas oo saliidda inaan ku dubo. Waxariisa ukuntaas sidaas ugu dubayaa saliidaas oo subaga ah. Kadibna insha Allah waan isku dhex dareynaa yaanyada iyo ukunta. Markaan aan sidaas aan wax yariis u dubo, 2 second oo kale ayaa sidaas u dubayaa ukunta. Saliidii oo subaga aan ku shubay ayaan ku dubay. Kadibna markaan ku dubay, kulli waan isku dhex daray xawaajiyaasha iyo yaanyadii iyo ukunta dhan, sidaas ayaan isku dhex daray. Marka asxaabta, waa kee quraacadeedii maanta aan samaystay. It's very easy, very delicious, maasha Allah. Insha Allah, I hope adinkan inaad tijaabisiin, aad aa uga heli doontiin recipe-gan. So asxaabta, insha Allah, if you like this recipe, please thumbs up dheh, like and share si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna, kusoo dhawaaw, subscribe saar, subscribe ka kilmaamin. Subscribe markaa saaraysidna, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix. Mar walbaan video soo galay, notification lagu soo diraa, waa lagu soo sheegaya insha Allah. Dhaqso ayaa helaysaa video markaan soo geliyo markaa gambaleelkaas riixdid. Marka insha Allah asxaabta, I hope inaa recipe-gan ka hesheen, inaana tijaabisin insha Allah. So my good people, waa arkaysin quracadeedii maanta diyaar waa insha Allah. Till then, next video ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba ka joogtaa. As always, socodigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.